Asalaamu calaykum, kulan wanaagsan. Halkan waa Tubta Wararka. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo sheegay in madaxweynaha dalka ninka lagu magacaabo Vladimir Putin in uu adeegsado hubka nucleerka aysan ka ahayn wax kaftan ah. Haddaba madaxweynaha Maraykanka muxuu ka yidhi isticmaalidda Ruushka uu isticmaalayo hubka nucleerka? Intee ayuu la egyahay baaxadda hubka nucleerka Ruushka haysto ee laga cabsi qabo in uu adeegsado? Tirada madaxyada nucleerka ee Ruushka meeqo ayay gaaraysaa? Muxuuse yahay hubka nucleerka? Imise waddan ayaa haysta hubkan? Ayaan ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo aadan hadduu Eebba ka raali noqdo. Xaaladii ugu dambeysay ee wararka la xiriira dagaalada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, Maraykanka waxa uu ka yidhi ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe noo saartaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, ra'yigiinana aad noogu reebtaan qaybta commentiga. Mar kale soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Maraykanka ninka lagu magacaabo Joe Biden ayaa sheegay in halista nucleerka ay joogto heerkii ugu sarreeyey tan iyo dhibaatadii gantaalada Cuba ee 1962-dii. Isaga oo ka hadlayey xaflad dhaqaale loogu ururinayay xisbiga Dimuqraadiga oo lagu qabtay magaalada New York, ayuu Master Biden waxa uu sheegay in uu fahansan yahay in Vladimir Putin uu sida hadalka u dhigay uusan kaftamaynin. Marka isaga iyo saraakiisha kale ee Maraykanka ay ka wada hadleen in Putin xeelad ahaan u isticmaali karo hubka nucleerka kadib markii uu dhabarjab kala kulmay dagaalka Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Maraykanka in Maraykanka uu isku dayay inuu ogaado habka uu Master Putin ugu lug bixi karo colaadani. Hase yeeshee toddobaadkii hore la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ninka lagu magacaabo Jack ayaa sheegay in Maraykanka aanu arag wax calaamado ah oo muujinaya in Ruushka uu si deg deg ah ugu diyaarinayo isticmaalidda hubka nucleerka. Madaxweynaha Ruushka ninka lagu magacaabo Vladimir Putin ayaa dabayaaqadii bishii Sebtembar waxa uu ku dhawaaqay qayb ka mid ah abaabulka ciidamo loo dirayo dalka Ukraine, waxa uuna u hanjabay in uu awooddiisa oo dhan adeegsan doono una adeegsan doono difaacidda dhulka Ruushka, taas oo cabsi ku abuurtay caalamka. Digniinadii hore ee Ruushka ayay falaqeeyayaasha sheegeen in loo fasiran karo digniin ku socota waddamada kale si aysan u kordhin ku lug lahaanshaha xaaladda Ukraine. Haddii ay taasi dhici weysana ay danta ku qasbi doonto in uu isticmaalo hubka waxgumaada ee nucleerka. Ruushka ayaa dagaal ku qaaday dalka Ukraine, balse Ukraine ayaa garab military ka helaysa wadamo badan oo reer galbeedka iyo Maraykanka. Waxaana la sheegaa Maraykanka in uu yahay waddanka ugu badan ee hub siiya dowladda Ukraine. Sidoo kale Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ka qayb qaata iyaga oo taakuleen u muujiyey Ukraine, waxa ayna sheegeen in Ukraine ay tahay xaq u dirir difaacanaysa dalkeeda, Ruushkana uu si gardarro ah dagaal ugu soo qaaday Ukraine. Hase yeeshee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa kol hore sheegay in afar gobol oo ka mid ahayd Ukraine ay iminka ku biireen ee dalweynaha Ruushka. Gobolladaasi ay ka mid yihiin Luhansk, Donetsk gobollada la yidhaahdo. Dhanka kale madaxweynihii hore ee Ruushka oo isna goor sii horreysay hadlay ayaa u muuqday in uu meesha ka saaray madmadow kasta oo ku saabsan adeegsiga hubka nucleerka. Madaxweyne hore waxa uu sheegay in hub kasta ay haysato Moscow oo xitaa uu ku jiro hubka istiraatiijiga ah ee nucleerka loona isticmaali karo in lagu difaaco dhulalka ku biiray Ruushka ee ka go'a Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Reer galbeedka iyo guud ahaan muwaadiniinta dalalka NATO waxa ay u baahan yihiin in ay fahmaan in Ruushku doortay waddadiisa, ayuu yidhi. Hubka nucleerka ayaa jira muddo ku dhow 80 sano, dalal badan ayaana u arka mid ka hortagaya weliba damaanad qaadaya amnigooda qaranka. Haddaba Ruushka ma laga yaabaa in uu hubka nucleerka isticmaalo? Waxaa jira su'aal adag oo in laga jawaabo ay adag tahay, taas oo muddo bil ku dhow ah ay isweydiinayeen falaqeeyaasha caalamka iyo dadka u dhunduloola arrimaha sirdoonka iyo ciidanka.
Haddii Putin uusan guul ku gaari karin hubka caadiga ah, ma isticmaali doonaa amaba khiyaar ma ugu jirtaa in uu isticmaalo hubka nucleerka? Waa su-aasha ugu badan ay isweydiinayaan. Ninka lagu magacaabo Valeri, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine, ayaa ka digay maalmo ka hor. Waxaa jira khatar toos ah oo ah in ciidanka qalabka sida ee Ruushka ay isticmaali karaan hubka nucleerka duruufaha qaarkood. Ma jiraan calaamado cad oo argagax leh oo muujinaya in Kremlinka argagaxsan tahay, ayuu yidhi. Telefishinka dowladda Ruushka iyo didiilo ayuu muujinayaa, wuxuuna ka shaqaynayaa uuna sheegayaa sida gantaalada Ruushka ay cagta u mareynayaan tasiilaadka kaydka tamarta ee nucleerka. Haddaba intuu la eg yahay baaxadda hubka nucleerka ee Ruushka lagana cabsi qabo in uu adeegsado? Dhammaan tirooyinka ama baaxadda ku saabsan hubka nucleerka waa qiyaas, balse sida laga soo xigtay ururka saynisyahanada Maraykanka, Ruushku wuxuu haystaa 5977 oo madaxyo nuclear ah. Qalabka guba fiyuuska qaraxyada nucleerka, inkastoo tiradaasi la sheegay inayn ku jirin ilaa iyo 1500 madaxyo nucleer ah oo aanan shaqaynin, kuwaas oo la rabo in la burburiyo. 4500 ama wax ka badan madaxyada nucleerka ee haray intooda badan waxaa loo tixgeliyaa hubka istiraatiijiga ah ee nucleerka, gantaalada balastiga ama gantaalada lagu hagi karo bartilmaameedyada fog. Tirada hubka nucleerka ee Ruushka, gantaalada qaaradaha u kala goosha waxa ay gaarayaan uu Ruushka haysto 1185. Gantaalada balastiga ah ee ay qaadaan maraakiibta quusa waxa ay gaarayaan 800. Gantaalada nucleerka ee laga soo gamo diyaaradaha waxa ay gaarayaan 580 xabo. Markii aan fiirino NATO ama Maraykanka, waxa uu isagana haystaa 5428, taasoo u dhiganta in Ruushka uu Maraykanka ka hub badan yahay marka loo eegayo gantaalada nucleerka. Faransa waxa ay haysataa 290, halka dowladda Ingiriiska ay haysato 225. China iyadana hubkaasi ayay isticmaashaa, waxa ayna haysataa tiro gaaraysa 350. Bakistan oo ka mid ah waddamada Islaamka qaaradda Asiana ku yaalla waxa uu haystaa 165. Bakistan oo dagaal xun kala dhexeeya oo soo jireen ah Hindiya, iyadana waxa ay haysataa hubkaasi, tiradeedana waxa uu gaarayaa 160, taasoo u dhiganta in Bakistan iyo Hindiya Bakistan ay shan ka sarreyso. Israa'iil oo iyadana Bariga Dhexe ku taalla waxa ay haysataa 90 xabo. Waqooyiga Kuuriya waxaa iyadana gacanteeda ku jira ilaa iyo 20 ayaa la yidhi. Haddaba muxuu yahay hubka nucleerka? Waa qaraxyo si xad dhaaf ah u awood badan. Waxaa laga yaabaa inaad xusuusatid ereyga atoms haddii aad soo dhigatay maadada sayniska. Kuwaas ayaa qayb ka ah hanaanka loo maro samaynta bambooyinka nucleerka. Bambooyinku waxa ay tamartooda ka helaan atomsyada oo kala fida ama isu imaada oo si wada jir ah cuf u sameeya. Taasi ayaa sababta mararka qaar bambooyinka nucleerka ee loogu yeero atomic bomb. Hubka nucleerka waxa uu sii daayaa xaddi aad u fara badan oo shucaac ah, kaasoo ah mid sababi kara waxyeelo badan. Sidaas darteedna saameyntooda waxa ay sii jiri kartaa xitaa marka uu qaraxyada dhaco kadib. Hase yeeshee laba jeer oo keliya ayaa la adeegsaday taariikhda dunida, waxaana lagu dhooftay waddanka Jaban sanadkii 1945-tii, xilligaasi uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Markaas waxay bambooyinkan sababeen musiibo weyn iyo khasaare nafeed oo laga xishoodo in tiradooda la sheego. Shucaacii ka dhashay bambooyinkan lagu dhiftay magaalada Hiroshima waxa uu socday muddo dhowr bilood ah, waxaana lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo 80,000 oo ruux. Bambadii kale ee lagu dhiftay magaalada Nagasaki la yidhaahdo waxa ay iyadana dishay in ka badan 70,000 oo qof. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey nucleerka weli looma adeegsan dagaal kale. Sagaal waddan ayaa haysta hubka nucleerka, waxa ayna kaliyihiin Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Israa'iil iyo Waqooyiga Kuuriya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.